Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya, iyadoo ay dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay inay lix aag xoogaga TPLF ku jebisay, halkaana uu kasii socdo howlgalkii xoogaga TPLF lagu beegsanayey. Sidoo kale dagaalo culus ayaa weli kasii soconaya gobolka Canfarta, iyadoo ay ciidamada federaalka iyo xoogaga TPLF ay isku hardinayaan gacan ku haynta jidka weyn ee ka yimaada dalka Jabuuti ee isku xidha magaalada Addis Ababa iyo dalka Jabuuti. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida Doctor Abiy Axmed ayaa u hanjabay dowlado badan oo ka tirsan qaaradani Afrika, asagoo ku sheegay inay faragelin aan loo meeldayn ay ku hayaan dalka Itoobiya, uuna sheegay dalka Itoobiya inuu ka bixi doono musiibada ku habsatay, maalin aan maanta ka ahayn laisla xisaabtami doono. Sidoo kale xaggay maraysaa xaluhelidii dalka Itoobiya dagaalada halakay halka sare lugaha la galay, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka uu rajo ka muujiyey inay dalka Itoobiya xal loo helo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, dalka Itoobiya waxaa ka socda dagaalaha xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka iyo huwanta garabka siinaysa iyo xogaga mucaaradka isbahaysiga OLA iyo TPLF. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay ka dhaceen gobolka Canfarta. Sidoo kale magaalada Milla ugu yaraan halkaasi waxaa lagu dilay askar badan oo ka tirsan dowladda federaalka, ayagoo xoogaga TPLF dagaal gaadmaha ku qaadeen ciidamada roonda ka sameynaya halkaasi oo difaaca kaga jiray, xog ay ka hayeen inay ciidamada TPLF halkaasi kusoo wajahan yihiin. Dagaal aada u culus ayaa halkaasi ku dhex maraya ciidamada federaalka iyo huwanta garabka siinaysa, sida maleeshiyaadka Canfarta iyo diga ciidanka gaarka ee Axmarada. Dagaalkan oo maalinkii shanaad galay ayaan weli wax guul ah cid ka sheegatay jirin, ayadoo dowladda federaalku isku dayso inay xooga TPLF ka hortagto inay gacanta u gasho jidkan dheera ka yimaada dalka Jabuuti ee qudiya magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee xooga TPLF ayaa waxay u arkaan muhiimadii labaad inay tahay inay jidka gacantooda soo galo, gebi ahaana ay goodoomiyaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xooga TPLF ilaa wakhtigii ay soo qabsadeen magaalada Dessie ee caasimada gobolka Wollo ee dalka Itoobiya waa Kombolcha ayaa hadda dagaalkii ugu xooganaa waxay usoo wareejiyeen gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta ayaa waxaa yahay istaraatiijiyadda labaad ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya, ayaday xooga TPLF halkaasi kusoo daabulayaan ciidankii ugu badnaa. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa har arrintaasi aada ula socotay, iyadoo halkaasi geysay ciidanka difaaca cirka, halkaana ay duqeymihii ugu cuslaa ay ka wada. Xooga TPLF-na ay suurageli leedahay inay halkaasi soo gaadhaan ama ciidamadooda qaybta taangidaha ay usoo ruqaansadaan dhankaasi. Ciidanka Itoobiya ayaa dhulka aada howlgallo xoogan ka wada, iyagoo dagaala goosgoosa la gelaya xooga TPLF ee gacan ku-haynta wadadaasi ku dagaalamaya. Sidoo kale madaxweynaha Canfarta ayaa waxa uu sheegay dagaalka loo soo wareejiyey gobolka Canfarta inuu nasiib darre aada u daran yahay oo ku dhacay shacabka Canfarta, iyadoo shacabka Canfartu ayna habeenkii ka seexan hubka iyo taangiyada lasku garaacayo hirraagooda, ay halkaasina ka barakaceen shacab aada u fara badan oo ay saamaysay dagaalka xoogan ee u dhexeeya ciidanka federaalka iyo kuwa TPLF. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa la garanaynin wakhtiga uu soo gabagaboobi doono, ayadoo halkaasi ay isku baabi'e, ayadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u culus oo halkaa khasaare badan kasoo kala gaadhay xoogagii ku dagaalamayey. Xooga TPLF ayaa lagu xantaa inay taageero weyn ka haystaan dalalka caalamka, dowladda federaalka Itoobiyana ay kaga horeyn xagga diblomaasiyadda, ayadoo la sheegay inay hub casri ah oo dowladda federaalku ayna wakhtigan awoodin inay ka hortagto ay u adeegsanayaan dagaalada xooggan ee ka socda dalka Itoobiya ama dagaalada culus ay kula jiraan ciidanka milatariga dalka Itoobiya.
Doctor Abiy Axmed ayaa horey waxa uu sheegay xooga TPLF inuu cadow casri ah quudinayo, asagoo ku sheegay dalalka Suudaan iyo Masar inay gacan weyn ka geysteen inay xooga TPLF dagaalka sii wadaan, guulana hordhacana ay ka dhaliyaan dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay qaaradda Afrika dalal ka mid aha inay xooga TPLF taageero weyn u muujinayaan. Sidoo kale dalka Uganda ayuu gacanta ku fiiqay inay taageero hoose siinayaan xooga TPLF, iyadoo taliyaha ciidanka lugta militariga dalka Uganda usbuuc ka hor sheegay inay walaalaha TPLF xasuuq ba'an loo geystay, garabna ay ugu baahan yihiin qaaradani Afrika. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay dalalka faragelinta culus ka wada dalka Itoobiya hadday ka waantoomi waayaan dagaalka xooggan ay ku hayaan ama faragelinta culus ay ka wadaan dalka Itoobiya, inaan maalinaan maanta in laisla xisaabtami doono, dalka Itoobiyana musiibada ku habsatay inay ka bixi doono uuna kusii jiri doono. Shacabka Itoobiyana looga baahan yahay dulqaad iyo samir iyo inay garab istaagaan dowladooda ka caawinaysa cadowga raba inuu gudaha Itoobiya burburiyo ama dowladnimada Itoobiya uu saaxada ka saaro, dalka Itoobiyana laga dhigo dal aan jirin oo caalamka ka tirsanayn. Sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa waxay sheegtay weerar lix ag in xooga TPLF lagu jebiyey, halkaana ciidamadii TPLF firxadkooda iskaga kala cararay, ciidanka federaalka militariga Itoobiyana ay beegsanayaan xooga mucaaradka meelahay ku dhuumalaysanaya, welina howlgalladu ay sii socdaan. Dowladda federaalka ayaa guulo culus ka sheegatay dagaal ka dhacay gobolka Wollo ama magaalada Desi, deegaanada ku hereersan xooga TPLF berihii dambeba difaaca kaga jireen, ayadoo dowladdu sheegtay inay halkaasi guulo hordhaca ka gaadhay, maleeshiyaadka Axmaaraduna ay ciidanka federaalka aada halkaasi uga caabinayaan. Maleeshiyaadka Axmarada ama maleeshiyaadka buraleyda iyo ciidamada jamhadda Fano ayaa ciidanka militariga halkaasi caawimaad badan ka siinaya, ayadoo halkaasi laga soo sheegaya guulo hordhaca inay ka gaadhay dowladda federaalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xaluhelidii dalka Itoobiya ee dagaaladu halakeeyeen ayaa meel fiican maraysa, ayaday dowladaha caalamka ayaa iskugu taxallujinaya inay dalka Itoobiya xal loo helo, ayadoo dowladda federaalka Itoobiya ee hogaanka u hayo Doctor Abiy Axmed lagu cadaadinayo inuu yimaado miiska wadahadalka, xooga mucaaradka ee jimhadahana uu miiska wadahadalka ula yimaado uuna la furo wadahadal dagaaladan lagaga baaqsani karo. Hase yeeshee shuruudaha ay dowladdu wadato iyo kuwa mucaaradka ayaa aada u kala fogan, ayaday dowladda Itoobiya shuruudaha ay wadataa in mucaaradku marina aqbali karin, halkaasna uu dagaalka Itoobiya ka socday ama xooga TPLF dagaalkii ay dowladda federaalka la galanayna waxay ka faa'iideeyaan jira hadday arrintaasi u hoggaansamaan. Sidoo kale shuruudaha ay wataan ciidamada mucaaradka sida TPLF ayaa dowladda federaalka inay saaxada banayso ay lambar one ka tahay. Hase yeeshee arrintaasi ayaa lasoo sheegaya. Xaluhelidda dagaalada xooggan ee dalka Itoobiya ka socda ayaa kow waxaa ka ah dalka Maraykanka, Midowda Yurub iyo qaaradani Afrika oo aada ugu istaagtay si arrintaasi loo baajin lahaa. Midowda Afrika ayaa usbuuca soo socda la rajeynayaa inuu ka shiro arrinta xaaladda dalka Itoobiya xal loogu raadinayo, si miiska wadahadalka laskugu keeno xooga mucaaradka iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa la garanayna xaalkiisu meesha uu ku dambeyn doono, hase yeeshee si mutadawacnimaha waxaa ugu istaagay dowladaha caalamka intooda badan, ayadoo dalku maalinba maalinka ka dambaysa kasii darayo, xooga mucaaradkuna guulaha ay sheeganayaan, dowladda federaalkuna ay dadaalaha badan ugu jirto inay arrintaasi baajiso ama xoogani mucaaradka inayna gacanta dalku galin. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.